Daawadayaal, halkan waa Warside. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin diyaarinay. Waxaana ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin culus u dirtay xubnaha beesha caalamka iyo maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni. Waa maxay waxa uu Fahad Yaasiin u ballan qaaday wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo kadib heshiis uu la galay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya? Wararka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka soo kordhay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, halka ay weli dibadjoog ka yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada oo fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo macluumaadkan halkan soo gelino. Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii aad hordhaca ku daawateen. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safiirada ku sugan gudaha dalka iyo madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxda ugu sareysa maamulkaasi ee Puntland, loogana digay arrin halis ku ah shacabka ku dhaqan maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ku adkeeyey danjiirayaasha ka howlgala gudaha dalka ilaalinta madax banaanida iyo qarannimada shacabka iyo in dowladda Soomaaliya loo daayo arrimaheeda gudaha. Waxaana uu ka digay wasiir Dubbe in aan laysku dayin in wax loo meeriyo ama wax lala maamulo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in qoraalada ay soo saareen safiirada ku sugan gudaha dalka qaarkood ay ka baxsan yihiin shuruucda iyo curfiga diblomaasiyadeed, isagoona xaqiijiyey in dhaqanka noocaasoo kale aysan aqbalayn shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Geesta kale, wasiir Dubbe ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee aan kasoo qaybgelin shirka oo maanta galay maalinkiisii saddexaad ee ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana uu ku booriyey in ay kusoo biiraan shirka ayna qaataan doorka iyo mas-uuliyadda qaran ee ka saaran sii ambaqaadida hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Dhinaca kale, dowladda Norway ayaa raaligelin buuxda ka bixisay qoraal lagu daabacay koontada ay ku leedahay Twitterka, kaas oo ay ku dureysay dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana ay si cad u sheegtay in raaligelin buuxda ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana gebi ahaanba laga saaray qoraalkaas koontada Twitterka ay ku leedahay dowladda Norway, gaar ahaan safaaradda. Sidoo kalena ay dowladda Soomaaliyeed ku dhiirigelisay sida habsamida leh ay uga shaqeynayso isu soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed, balse kula talisay in dowladda Soomaaliyeed aan sinaba meel uga bixin heshiiskii 17-kii Sebteembar ee lagu gaaray Muqdisho sanadii tagtay ee 2020, islamarkaana ku dhiirigeliyey isu soo dhoweynta dhinacyada ka maqan shirka. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax aad loogu xumaado ku tilmaamtay falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, oo ay ciidamada amniga Puntland si ulakaca xoog iyo xabad u adeegsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo sameynaya banaanbax nabadeed. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: fal kasta oo waxyeelo loogu geysanayo shacabka hubka aan wadan waa mid aan la aqbali karin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa ilaalinta nabadda iyo xasiloonida shacabka, lana ilaaliyo quluubta shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa shalay ka dhacay dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga soo horjeeday siyaasadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo in muddo ahba ragaadinayay deegaanada maamulkaasi Puntland. Dibadbaxyaasha ayaa waxaa hogaaminayay xubno ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland oo gaaraya 8 xildhibaan, kuwaas oo sitay boorar ka dhan ah siyaasadda maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Tallaabadan caburinta ee dowladda ay ku eedeysay maamulka Puntland ayaa noqotay mid kusoo laalaabatay deegaanada maamulkaasi, waxaana maamulka Puntland lagu amray in arrinkaasi ay ka feejignaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan saaraysa madaxda maamulka Puntland iyo Jubbaland kadib markii ay bannaanka ka istaageen shirkii ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ee ahaa sii ambaqaadidda iyo xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee caqabadaha ku horgudban, islamarkaana qaarkood ay dhaliilsan yihiin hanaanka iyo habka ay wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa haatan isna wajahaya culays aad u xoogan oo siyaasadeed kadib markii mid mid ay u kala baxeen siyaasiyiintii u dhowaa, waxaana hadda lagu soo warramayaa in Jenaraal Cabbaas oo aada ugu dhowaa madaxweynaha maamulka Jubbaland uu gebi ahaanba isaga baxay maamulkaasi, islamarkaana uu garab taagan yahay Cabdirashiid Janan oo shalay tagay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana heshiis dhaba la qaatay dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa arrinkaasi kasoo baxaya ee ku aadan Cabdirashiid Janan, kadib markii taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Nuur Janan kulan ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulankan oo ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa, sida ilo xog ogaala inoo sheegeen, waxa ay labada mas-uul uga wada hadleen heshiiska cusub ee dhexmaray wasiirka iyo dowladda federaalka iyo sida labada dhinac ay uga wada shaqeynayaan arrimaha maamulka Jubbaland. Ilo ku dhow wasiir Janan oo si hoose ula hadlay Warsida TV ayaa u xaqiijiyey in wasiirka loo ballanqaaday in damaanad loo siin doono inuusan wax dhib ah kala kulmayn dowladda inta uu ku dhex nool yahay harka dowladda amnigiisa ay si weyn u sugi doonto. Wararka qaar oo aan helnay ayaa caddeynaya in shalay gelinkii dambe wasiir Cabdirashiid Janan loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxa uuna hadda degan yahay xarunta nabad sugidda ee Habarqadiijo oo hoy iyo xafiisba u ah taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo halkaasi si weyn loogu ilaaliyo. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in wasiir Janan uu ku wajahan yahay dalka Turkiga, halkaas uu ku marayo baaritaan caafimaad maadaama uu muddo duurka ku jiray. Wasiirka oo bulshada ku dhaqan Beled Xaawo si weyn ay usoo dhoweysay ayaa waxa uu kula hadlay Beled Xaawo, waxaana uu sheegay ujeedka uu isu soo dhiibay ee dowladda ay tahay in xal laga gaaro dagaalka daba dheeraada ee ka taagan magaalada Beled Xaawo, kaas oo salka ku haya arrimo qabiil, islamarkaana gebi ahaanba lasoo afjaro. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa la filayaa in uu noqdo taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, islamarkaana ciidamadiisu ay dagaal ku qaadi doonaan goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe. Waxaana lagu wadaa in gacanta ay ku qabtaan degmada Bu'aale oo caasimad u ah maamulka Jubbaland, halkaas oo la filayo in maamul cusub ay dowladda federaalka ka dhisto. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go-aanka uu qaatay Cabdirashiid Janan aan wax saameyna ku yeelan doonin maamulka Jubbaland, welina mowqifkooda arrimaha gobolka Gedo uu weli taagan yahay. Wasiirka ayaa sheegay in wakhti dambe ay ka war heleen in uu Cabdirashiid Janan wadahadal kula jiro dowladda Soomaaliya, ha yeeshee shaqadii uu ka tagay ay weli sidiisii u socoto. Maamulka Jubbaland ayaa ku dheeraanin ka hadalka go-aanka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu kula heshiiyey dowladda Soomaaliya, ha yeeshee shalay xilka uu ka qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ahaa wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland oo muddo uu soo ahaa Cabdirashiid Janan. Markan khasaare kala duwan ayaa ka dhashay hoobiyaal lagu ganay saacadihii lasoo dhaafay xaafado u dhow xerada Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ka tirsan. Hoobiyaasha oo jugtooda laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxay ku dhaceen xaafadaha Obasiibka oo u dhow xerada Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan laanta Gebiyow, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka halkaasi ku sugan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen in ilaa iyo afar hoobiye ay soo dhaceen, islamarkaana mid ka mid ah hoobiyaashaasi uu ku dhacay guri ay degnaayeen dad shacab ah. Mid ka mid ah dadka degan xaafadda ay hoobiyaashu ku dhaceen ayaa sheegay in uu geeriyooday walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Cumar Maxamed Amiin iyo cunug uu dhalay, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad shan ruux oo kale. Ka sokoo dhaawaca iyo dhimashada ay geysteen hoobiyaashii ku dhacay xaafado u dhow xerada Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa burbur xoogan soo gaaray guryo jiingada ah oo uu ku dhacay hoobiyaha. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tagay xaafadaha ay hoobiyaashu ku dhaceen, waxaana dadka ku dhaawacmay la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho si halkaasi loogu dabiibo. Xeendaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay degnaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waana markii labaad hoobiyaal lagu weeraro xerada Xalane inta ay Muqdisho joogaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhowr jeer oo hore ayaa weerar hoobiyaal ah waxaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xerada Xalane, waxaana mas-uuliyadda weerarkaas sheegtay Al-Shabaab oo iyagu dagaalka kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen Warsida TV waa naga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, Saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaa wararka iyo macluumaadkan halkan soo gelino. Nabadgelyo.